Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa umlii lahum inna kaydii matiin. Waa u kaadinaa, waa u seeta dheeraynaa, dhagartaydu way daran tahay. Inna badsha rabbika la shadiid. Qabashada Rabbiga way daran tahay. Wuxuu sugo, wuxuu u korto dadka Ilaahay caasinaaya, maalinta uu qabto fakasho ma jirto. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidamada Ilaahay uu adeegsanayo cid og ma jirto oo aan asiga ahayn, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa qaswadii Beder, duulaankii Beder oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo hoggaaminaya muslimiinta. Maxaa dhacay maalintaas? Maalintaas wixii dhacay ayaan dul maraynaa haddii Alla yidhaahdo. Aayado aad u fara badan oo u moodid mowqif kasta oo ku saabsan in aayado ay ku soo degeenba. Aayadahaas xalaqada dambaan u dib dhigaynaa. Laba fiidiyo ayaan ka dhigaynaa, fiidiyow oo aayadaha keliya ah iyo fiidiyow wixii maalintaas dhacay aan dul marayna haddii Alla yidhaahdo. Xalaqadii 20aad iyo 21aad dagaalka Beder ay la xidhiireen, laakiin tani waa maalintii Beder wixii dhacay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu way diyaar garoobeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Waxaa awoodiinoo tabar ah u diyaar garaysta. Waxay awoodeenay diyaar garaysteen. Gaaladii Qurayshoo Abujahal uu hoggaaminayana waxay taagan yihiin: gacanteenna kuma dilayno, seef kuma dilayno, waa soo xirxiraynaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisay ku leeyihiin. Waa gaaladii Qurayshoo 1000 ah, waa asxaabtii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 300 iyo wax yar ah. Dagaalkuna waa maalintii oo ugu darnaa, waa maalintii la dilay Abujahal, waa maalinta dadka ka qayb qaata ay ugu fadli badan yihiin, waa maalinta malaa'igtu ay soo degto ka qayb qaadatay. Malaa'igtana waxaa ugu fadli badan malaa'igtii dagaalkii Beder ka qayb qaadatay. Arrintaas waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay Jibriil. Waxay ku bilaabatay galibtii ka horraysay ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam xog raadiyey. Oday ayuu u tegiyey, wuu soo waraystay, labadii ciidan ka warran, meelahay kala joogeena loo kala sheegay, waa ka soo noqoyey. Sidoo kale wuxuu diray rag ay ka mid ahaayeen Caliy ibnu Abi Daalib oo ka mid ahaa ayuu diray, oo ayagana loogu talagalay inay xaaladda soo ogaadaan, xog waraysi amba xog raadis ahaayeen. Laba wiiloo dhallinyaro ah oo ciidanka Quraysh biyo u raadinayey ayay soo qabteen, way garaaceen ilaa ay dhahaan. Waxay u sheegeen: Quraysh ciidankeedii ayaan biyo u dhaaminaynay. Way garaaceen. Markaasay waxay dhaheen: waxaan la soconnay safarkii Abuu Sufyaan oo ganacsiga waday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya markuu salaaddii ka baxo wuxuu ku yidhi: markay run idiin sheegeen waa garaacdeen, markay been idiin sheegeenna waa dayseen. Wuxuu waraystay ciidanka, ka warranuu yidhi nimanka. Waxay dhaheen: ma naqaano, laakiin wax badanaa ku jira. Meeqay qashaan geel maalintii? 9 ilaa 10. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 900 ilaa 1000 ay u dhexeeyaan. Tiradiina waa asiibiyey oo waa sheegiyey. Waxaa kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weydiiyey raggii ka mid ahaa, waa u sheegeen Abujahal iyo raggiisii waaweynaa ayaa ka mid ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi hadal micnihiisu yahay: gaaladii Quraysh kuwii u waaweynaa Ilaahaa maanta idiin keenay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ducaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryey ilaa Abubakar ou yidhaahdo: Ilaahay ducada waa kaa aqbalee, bes iska dhe nebiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadii uu ku ducaysanaya waxaa ka mid ahayd: Ilaahow ballantaadii ii oofi, Ilaahow ballantaadii ii oofi, Ilaahow ii gargaar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay aqalkii loo dhisay asoo dhahaaya: sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Wixii uu awooday waa sameeyey, kadibna tala saarashada waa saas. Waxa awooddi sameey, Ilaahayna bari, Ilaahay ku tiirsanaaw subxaanahu wa tacaala. Baryadii Ilaaha ka aqbalay. Wuxuu ku yidhi Abubakar Sidiiq: Abubakarow, bishaarayso, waa kan Asxaabigii malaggii ahaa Jibriil oo faraskiisa saaran oo dagaalamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey 1000 malag oo laga soo dejiyey samada saddexaad oo seefaf ku dagaalamaya oo fardo saaran oo gaaladii Quraysh qoorta ka jaraaya. Aayad ayaa ku soo degtay samadaas ay ka soo degeen oo imaadeen. Aayad ayaa ku soo degtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhahaya malaa'igta qoorta ka jara gaalada Quraysh. Aayad ayaa ka hadlaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka hadlay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam muslimiintii safkoodii waa siiyey, qayb kalena gadaal ayuu fariisiiyey oo asigu xarun ka samaystay ilaalo ahayd. Waxaa ilaaladaas gadaale hoggaaminayey asxaabigii ahaa Sacad ibnu Mucaad. Sacadkaas oo asiga fikraddaas lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam meel gadaale oo xarun ka samaysto oo meeshaas ka maamulo, safkana wuu soo gelayay, wuu noqonayey. Asxaabi kale oo magaciisa ou ahaa Xubaabna wuxuu ku teliyey in gaalada Quraysh laga maro dhinaca biyaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuu yeelay oo dhinacii ceelasha ayaa laga maray, sidii ayaa biyihii looga xigsaday oo ay biyo la'aan ku ahaadeen. Dagaalkaas maalintaas dhacay qofkii ugu horreeyey oo la dilay wuxuu ahaa nin magaciisa la odhan jiray Al Aswad ibnu Cabdilasad oo Abujahal ku qolo ahaa. Wuxuu ahaa nin dagaal badan oo shar badan, haddana af xun oo af wasaq ah. Ninkii noocaas ayaa wuxuu yidhi biyahan ka soo cabaa ay naga ceshteen, amba waa ka soo duuga amba ka sokaan dhimana. Markuu soo tallaabsaday dhinaca biyaha uu soo aaday, Sayidu Shuhadaa Xamsa ayaa seeftiisii la dhacay, cajirka uga jaray, lugtiisii way faniintay, halkaas ayay ku dhacday. Mid labaadu u celshay, meeshaas ayuu uga takhallusay oo ku geeriyooday oo u noqday midkii ugu horrayso dagaalka Badar gaalada Quraysh looga dilo. Intaas keliya ma ahayne, fakta hore waxa laga dilay amba bilowga hore saddex nin oo Cutba iyo wiilkiisii Weliid ahaa iyo walaalkiisoo Shaybe ahaa ayaa safka hore soo galay. Markaasee waxay dhaheen noo soo baxa. Waxaa u baxay saddex wiil oo reer Ansaareed ahaa oo Cabdullaahi ibnu Rawaax ka mid ahaa. Markaasay dhaheen yaa tihiin? Raggaasaan nahay, naga noqda, waa waxau ahaa waxaan u baahan nahay dadkii nagu filka ahaaye. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo kiciyey Xamza sayidu shuhadaa iyo Cali binu Abi Taalib iyo Cubayda oo dagaalkaas ku shahiidi doona Beder. Saddexdii iyo saddexdiiyaa iska soo hor jeesatay. Caliyu ibnu Abi Taalib iyo Xamza kuwii ku aadanaa way ka takhalluseen. Cubaydana laba seefay isdhaafsadeen, labadoodii dhaawacoo is-ag yaalla ayaa kii gaalada ay dhammaystireen, kii saxaabigiina ay soo qaadeen oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay u keeneen. Kadibna dhaawacaas ayuu u shahiidoobay Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib. Xaalku markuu meeshaas maraya dagaalkii waa isku furmay, waa bilowday, safka safow noqday. Ninka la dhahayay Abujahal oo ciidankiisii soo diyaar garaystay oo shayddaankiiyo isku soo ekaysiiyey Suraaqa ibnu Maalik ou garab taagan yahay ou dhiiri gelinaayo, ayaguna Suraaqa u maleeyaan, ayaa asigana wuxuu amray ciidankiisii inay dagaalamaan. Dagaalka intaysan bilaaban ou ducaystay. Duca micnaheedu ay tahay Ilaahow aniga iyo Muxamed, asoo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka wada, kii agtaada laga jecel yahay u gargaar, kan kalena halaag. Inuu is-inkaaray, waa is-inkaariyey, laakiin wuxuu u maleeyaa inuu isku ducaynaayo. Waa tii la halaagay. Dagaalkii ayaa bilowday, safkii gaalada ayaa la jebiyey. Waxaa la dilay 70 nin oo odayaashii ugu caansanaa oo qabqablayaasha ahaa oo dhibaatada ugu badan wadeen ah. Waxaa kaloo lasoo qafaashay 70 kale oo ka mid ah gaaladii Quraysh. Wuxuu ahaa dagaal xanuun badan. Saddexda nin oo la dilay safka hore oo Cubay oo Cutba iyo wiilkiisii iyo walaalkiis, safka kale waxaa ka soo jeeda Cutba wiilkiisii oo ah Xudayfa ibnu Cutba ah ayaa ka soo jeeda. Dadkii la qafaashay waxaa ka mid ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Zaynab ninkii qabay. Waxaa ka mid ahaa adeerkiis Cabbaas ibnu Cabdilmudalib. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Abuubakar Asidiiq radia allaahu canhu. Dagaalku waa dagaal xanuun badan uu ahaa. Waxaa dagaalka isku qaadaya labada dhinac ka soo kala jeeda waa dad wada ehel ah. Waxaa la qafaashay 70 dadkaasu ay ka mid yihiin. Laba nin oo ka mid ahaa dadkii la qafaashay isla goobtiyaa lagu dilay. Wuxuu ahaa mid Nadra ibnu Xaaris, waa ninkii Qur'aanka ku tilmaami jiray sheeka xariirta iyo asaadiirul awaliin. Intuu gaalada Quraysh wax u akhriyo dhihi jiray, yaa iga asiga maa iga sheeko fiican. Waa ninkii Yuhuudda intuu u tegiyey saddex su'aal ay u soo dhiibeen. Wuxuu ahaa nin dhib badan. Ninka labaadoo la dilana wuxuu ahaa ninkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mandheerta amba uurku jirta tunka ka saaray asigoo sujuudsan oo gabadha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka qaaday. Labadaas nin nebiga wuxuu amray hala dilo. Arrinta oo ah ragga dagaalkaas lagu dilay iyo nin walba iyo qisadiisa oon dhowr qof ka soo qaadan doono insha Allah xalaqooyinka dambaan ku soo qaadan doonnaa. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa Abujahal oo si xun loo dilay. Waxaa ka mid ahaa Abulbakhtari oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaan la dilin, laakiin asigu diiday ilaa inuu dagaalamo maahane. Waxaa ka mid ahaa Umaya ibnu Khalaf iyo wiilkiisii Cali ahaa. Umayana waa ninkii Bilaalulxabashi addoonsan jiray oo cadaabi jiray oo dhibi jiray, asigana meeshaa lagu dilay. Farriintii ugu horraysay oo gaartay gaalada Quraysh oo jabkeedu ka hadlaya ninkii siday ayaa Kacbada tegey. Markaasuu wuxuu u sheegaayey sida ay dhibku u dhaceen. Way weyddiinayaan dadkoodii caanka ahaa ayay waraysanayaan. Abujahal ka warran, waa la dilay. Abulbukhtari ka warran, waa la dilay. Hebel ka warran, waa la dilay. Nin meesha fadhiyey oo saddexda ugu horrayso safka hore lagu dilay maya ma ahayn, Umaya ibnu Khalafaa dhalay iyo wiilkiisii la dilay ayaa Safwaan ibnu Umaya ayuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaani waa nin waalane, bal weyddiiya Safwaan xaggow jiraa dhaha. Markaasuu wuxuu yidhi waa kanaa meesha fadhiya, laakiin adigana aabbaha iyo walaalkaaba waa la dilay. Waxay isku weyddiinaa ka dhacday marka argagaxa meesha ka dhacay waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay yowmulfurqaan, maalintii la kala bixinaayey, kala baxa xaqa iyo baadilku kala baxaayeen. 17-dii bisha Ramadaanay dhacday sanadkii labaad oo hijriyada. Insha Allah xalaqooyinka soo socda ayaan uga hadli doonaa aayadaha Qur'aanka iyo shakhsiyaadkii la qafaashay iyo shakhsiyaadkii sida xun u dhintay oo gaalada Quraysh ugu waaweynaa. Jazaakum Allaahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.